Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Goobjoog oo ah barnaamij toddobaadla ah oo aanu inta badan ku garfayno mid ka mid a mawaadiicda xasaasiga ah ee markaas taagan. Waxaan inta badan xoogga ku saarnaa barnaamijkeena arrimaha la xiriira xaaladda siyaasadda iyo sidoo kale guud ahaan arrimaha quseeya amniga, dhaqaalaha guud ee waddanka, khaasatan xaaladda adag ee maanta waddanku uu marayo oo xagga amniga iyo waxyaabaha la xiriira siyaasadda guud ee waddanka. Mowduucan sida gaarka ah toddobaadkan ugu falanqeyn doono barnaamijkeena Madasha Goobjoog waxa uu noqon doonaa amniga guud ee waddanka iyo sidoo kale doorashooyinka la filayo in sanadkan bilowga ah ee 2021-ka ay waddanka ka dhacaan. Qodobkaas ayaan dul istaagi doonaa. Khubaro ayaa nagala qaybgeli doonta oo barnaamijka banalka inoo fadhiya. Sidoo kale dhalinyaro kala duwan ayaa iyaguna talooyin iyo su-aalo nagu biirin doona. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Madasha Goobjoog. Waa hagaag daawadayaal, magacaygu waa Xasan Sheekh Abukar. Aan ku bilowno barnaamijkeena Madasha Goobjoog. Amniga waxa uu ka mid yahay waxyaabaha muhiimka iyo asaasiga oo ah guud ahaan xaaladan oo kale marka uu wadanku ku jiro, gaar ahaan marxaladan kale guurka oo wadanku uu diyaar garoobayo doorashooyin. Madaxda qaranka ayaa intooda badan ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo la filayo in lagu gaaro heshiis ku saabsan sidii loo sii ambaqaadi lahaa howlaha doorashooyinka la xiriira. Waxaa jira wax badan oo ku saabsan amniga dalka oo dad badani ay ka muujinayaan tuhun iyo cabsi badan oo la qabo. Iyadoo oo doorasho ay soo socota ayaa amniga magaalada Muqdisho wayadan dambe waxa uu ahaa mid aan ahayn sidii loo baahnaa. Qaraxyo ayaa ka dhacayay meelaha qaar, weeraro ayaa ka dhacay, minooyin ayaa wadooyinka dhinaceeda lagula bartilmaameysanayey mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda ka tirsan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba dhinacyadaasi oo dhan iyo saameynta ay ku yeelan karto amni darrada doorashooyinka, waxyaabaha loo baahan yahay tilaabaha in la qaado, cidda ay mas-uuliyadda ugu weyn ka saaran tahay amniga iyo sida ay tahay in wax loo hagaajiyo ayaan ku gorfayn doonaa. Waxaa barnaamijka nagala qaybgelaya oo marti khaas ah inoo ah ugu horeyn Shariif Xuseen Robow oo ah sargaal sare oo kasoo tirsanaa ciidanka sirdoonka qaranka Soomaaliyeed dowladdii dhexe, wax badanna arrimaha amniga ka yaqaana, khabiir xagga amnigana ah. Sidoo kale waxaana la fadhiya Professor Muxidiin Cali Yuusuf oo ah aqoon-yahan wax ka dhiga jaamacadaha dalka, wax badanna u dhuunduleela arrimaha siyaasadda iyo xaaladda guud ee waddanku uu marayo. Dhalinyaro kala duwan oo marti inoo ah oo barnaamijka nala jooga ayaa iyaguna halkan inoo fadhiya. Waxaan guda geli doonaa barnaamijkeena Madasha Goobjoog. Ugu horeyn waxaan ku hormari doonaa Shariif Xuseen Robow. Shariif Xuseen Robow, si ugu horeyn adiga oo sharaxaad guud ka bixinaya, sidee maanta uu kula muuqdaa xaalka guud ee amniga waddanka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaan ka hadalno maarata xaaladda guud amniga, tan iyo dowladihii lasoo maray, dowladdii ku meel gaarka ahayd Sheekh Shariif iyo tii Sheekh Xasan Sheekh iyo tan hadda hol jooga, amniga waxaa maaragtay runtii aada u liitay, wax weyn laga qabtay ma laha. Dowlad kasta waa imaaneysaa, waxayna maaragtay ballan qaadaysaa marka ugu horeysa in amniga wax qabanayso, laakiin markii kursiga lagu fadhiisto howl kale unbaa la galayaa, lagu mashquulaya. Runtii Soomaaliya waxaa amniga daruuri waaye, sida maaragtay hawada iyo maaragtay biyaha bani aadamka uma maarmin ayaa maaragtay Soomaaliya maanta amniga u baahan tahay. Maxaa yeelay 30 sano ayaa maaragtay waxaa lagu jira dagaal sokeeya, kadibna maaragtay dagaal diinada la galay, kadib waxaa la galay maaragtay hogaamiye kooxeed dagaalaa la galay, mar kasta waxaa la galay dagaal nooc kastaa la galay, nooc kii ka hore ka duwan. Hadda waxaa lagu jiraa dowlad oo maaragtay jirto oo la ictiraafsan yahay iyo kooxo ka soo horjeeda. Dagaalkaasa maanta sanooyinkan taagnaa, wax weyn oo hadda laga qabtayna ma aha. Marka dowladdan hadda joogto oo dowladda madaxweyne Farmaajo, waxaa laga rabay maaragtay xooggeeda inay saarto amniga, inay sugto si maaragtay ay u hirgasho waxyaaba ee ballanqaadi oo ahaa in maaragtay one man one vote ay gaarsinayso dalka. Si loo gaaro one man one vote waxay u baahan tahay dalkan in maaragtay in amnigiis la sugo oo tuulo kasta iyo degmo kasta, gobol kasta la tegi karo oo saldhig boolis uu leeyahay, maxkamad ay leedahay, lagu codayn karo oo maaragtay dadkii oo maaragtay xisbiyada tegi karaan oo dadka musharaxiinta ay tegi karaan, Ay ka soo jeesan karaan programkooda, nin walba programkiisa iyo wuxuu dadku u qabanaya hadduu guuleysto. Kadib waxaa waaye oo maaragtay doorasho loo dareeri karo dadweynihii maaragtay degmooyinka jooga dhan maaragtay doorasho ay qaybgeli karaan. Taasaa loo baahnaa inay dhacdo. Waa ka xunnahay ma dhicin. Maanta waxaa la marayaa maaragtay marxaladdii ugu dambeysay oo ah in maaragtay hadda Dhuusmareeb la joogo oo maaragtay lagu
Waa u imaan doonaa arrimahaas, waa u imaan doonaa. Professor Muxidiin ayaa siina arrinta xagga amniga, sidee kula muuqata xalka guud ee amniga waddanka?
Yani xalka soo ahaan lahaa
Amniga guud ee waddanka sida uu yahay Xaalkiisa.
xaalkiisa. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soomaaliya horta amnigeeda guud waa sida hadda Shariif uu sheegay, amni ummaddu ay ku naalooto oo ay ku noolaato oo ay habi ku faraxsan tahay ma jiro. Waxaana sababay waxaa weeye dee waddanka muddo dheer buu dagaal kusoo jiray, qoryihii iyo hubkii shacabka gacanta ugu jira, dowladdii weli awood ma lahan ay maaragtay qoryaha ku ururiso, hub ku dhigto. Dadka hubaysan oo waddanka jooga oo noocyo kala duwan oo badan baa jooga. Ciidamo shisheeyaa jooga iyaga laftooda waddanka jooga oo hadday rabaan hubkii maaragtay soo gudbi karo. Marka waddanka dhan baa kala daahsan oo beelaha. Marka ciddii rabta inay hub keento, ciddii rabta inay soo gasho, ciddii rabta inay dagaal qaado, kulli waxaa moodaa inay maaragtay u bannaan tahay. Dowladdu ilaa haddeer iska daa Soomaaliya, Xamar keliya gacanta kuma hayso, si loo gacanta kuma hayso. Xamar iska daayay, madaxtooye wax ku taalla, villas wax ku taalla, Wardhigli xataa Wardhiga kuma hayso. Marka ma jiro hadda amni dadku ay hadda ku noolaan karaan oo wanaagsan. Yani waa la iska nool yahay, Ilaah baa ummadda haya, laakiin amni dowladeed oo habaysan ma jiro.
Waa gartay. Maxay yihiin marka anoo ka hormaraya Shariifka, maxay yihiin sababaha ama caqabadaha hortaagan in waddankan amnigiisa iyo nidaamkiisa la hagaajiyo, xagga amniga, hay'adaha amniga in la hagaajiyo, maxay yihiin caqabadaha hortaagan?
Caqabadaha hortaagan waxaa weeye dowladaha oo aan barin aniga tan iyo Sheekh Shariif ilaa maaragtay Xasan Sheekh ilaa hadda, dowlado waxaa waaye kooxeed waaye, dowlad qaran ma aha. Yacni tii Sheekh Shariif waxaa la jiray Aala Sheekh, dowladdii Aala Sheekh waaye, koox yar oo Aala Sheekh la yiraahdo. Dowladdii Xasan waxaa la dhihi jiray Damjadiid, Xasan Sheekh, madaxweynihii Xasan Sheekh dowladdiisa waxaa la jiray Damjadiid, koox yar oo maaragtay ayaga madaxtooyada oo maaragtay xukunka iska haysta.
Sida lagu xanto.
Saasay ahayd. Dowladdan Nabada Noolaa la yidhaah, koox yaraa maaragtay iyadana gacanta ku haysa, fara ku tiris ah. Marka dowlad qaran ma aha oo ummadda dhan maaragtay ay ka qayb galayso oo dowladooda tahay oo la wada ilaalsanayo oo dowladda maaragtay inay baahayso oo dadka
May dowladda iyo dadka nidaamka jooga waa kala laba, soo maha?
Nidaamka jiro haddiiba maaragtay dad yar ay yihiin, dowlad keligeed wax ma qaban karta. Waa in maaragtay ummadda dowladda la wada leeyahay, la wada ilaalsanayo oo maaragtay ummadda ay rabto ninkii cadow ku jira maaragtay dowladdii loo soo sheegi lahaa in la helo waa.
Waa gartay.
Ma garatay? Ummadda iyo dowladdii maaragtay wada shaqayn inay ka dhexeeyaan waayo. Dowlad keliya waxaa waaye afartoo maaragtay nabad sugida iyo xoogaa yaroo maaragtay soo tababari, dowladda intaas kama badna iyaga. Kumayaal waxaa 10,000 ma gaarayaan, dalkana waa weyn yahay. Marka waxaa waaye haddiiba shacabkii maaragtay iyo dowladdii aan wada shaqaynayn oo aan u arkayn ayaga dowladooda inay tahay ya oo maaragtay cadaalad ay helaan oo shaqo ay helaan oo fursad niyadda maaragtay oo dadka shacabka maaragtay niyadiis ya oo ay dareemaan dowladooda inay tahay, waa lala shaqayn lahaa. Laakiin dowladihii waxay noqdeen dowlado kooxeed ah, koox yaraa maaragtay iska haysta meeshii. Masalan hadda dowladaha ka soo qaba, taliyaha nabad sugidda mise agaasimaha nabad sugidda iyo wasiirka amniga laba saxafiyiin waay oo ma aha dad maaragtay khibrad xataa u leh maaragtay amniga iyo wax saas ah. Wasiirka amniga iyo maaragtay taliyaha maaragtay oo nabad sugidda, haa.
Agaasimaha hay'adda.
Marka waxaa waaye meesha ugu darreedna meeshan waay oo rabay dalka in maaragtay nabad la sugo, kabacdi dowladnimada Soomaaliya markaas ay yacni dowlad aan naqan lahayn oo adduunka noo imaan lahaa oo maalgelin lagu sameyn lahaa oo maaragtay ninka Soomaaliga ah dibadda joogana wax soo gashan lahaa, beerihii la tagi lahaa, meel kasta la tagi lahaa, xoolihii la tagi lahaa, oo maaragtay wixii baabuurta ay socon lahaayeen.
Hay'adaha amnigu waxay u dhismi laayihiin dadkii ku habboonaa ayaan loo dhiibay.
Taas iyo dowladihii oo maaragtay dowlad iska kooban ah oo afar qof shan qof dowlad iska leedahay, lix qof ama dowlad iska leedahay. Dadka kale waxaa waye taabic iska yihiin, maana wax ay ku leeyihiin meeshan ma laha. Ma garatay?
Waa gartay.
Marka dhibaatada taagan waxaa waaye dowladahan hadda sanooyinkaa lasoo maray, dowlado waxaa waaye kooxeed waaye, Dowladda maaragtay dowlad qaran ah oo ummaddan maaragtay u shaqaynayso oo ummaddan maaragtay ay la shaqaynayso oo maaragtay oo danaha guud dalka maaragtay ayada ay tilmaamayso lala qabanayo ma jirto. Marka caqabooyinkaasaa jira, taasna in laga baxa ayaa muhiim ah. Dowlad qaran in la dhiso ayaa very important ah. Haddaan la helin dowlad qaran oo dowlad kooxeed lagu jira, dalkan maaragtay meel ku dhamaanay ma la garanayo.
Okay, Professor Muxidiin, maxaa ku daraysaa?
Horta waa sida uu Shariif u sheegay, waxaa laga hadlaya waa amni. Amnina wuxuu u baahan yahay dad aqoon u leh, khibrad u leh iyo wixii la adeegsanayay, qalabkii la adeegsanayay. Haddii dowladdu ayan marka awood saarin amniga, hadda marka la fiirsho budgetka, yani miisaaniyadda, lacag badan baa ku jirta, qayb badan baa kaga jirta amniga. Xaggee aadaa way marka? Sababtoo ah dadkii gacanta ku hayay aqoontoodii, khibradoodii, wax qalabkii adeegsanayeen, marka waxa la fiirsho kulligood aad bay u liitaan. Marka hogaankii dalka rabay inuu isagu waxaan xoogga saaro, ka shaqeeyo, oo dadkii munaasibku ah u raadin lahaa, qalabkii munaasibka u raadin lahaa, iyo wixii lamidka ahaa, ama daa meesha ka maqan yahay ama wax kale ku mashquulsan yihiin. Waa midda kale, dadka loo soo xulayo in loo dhiibo muxuu ahaa hay'adaha amniga, iyaga laftooda waa loo baahan yahay in la yaqaano aqoontooda iyo khibradooda iyo maxay yani qof maxay qaban karaan, maxay aqoon leeyihiin, waa loo baahan yahay. Midda saddexaad, amnigu wuxuu u baahan yahay istaraatiiji u baahan yahay iyo siyaasad buu u baahan yahay. Waa inuu degsan yahay qorshe dowladdu ay ugu talagashay amniga, yani 6 bilood, hal sano, laba waxay qabanayso. Maalan ba hadda magaalatan, waddanka iskaba dhaafa, magaalatan hadda Xamar keliya, yani dagaalkan hadda la leeyahay magaalada amniga la ilaalinaya, maalinkii Cabdiqaasim yimi ilaa haddeer waa 20 sano weeye baa laga shaqaynayay, waxna ma soo kordhin. Dowladdu ilaa haddeer meel bay wax u joogaan, laakiin masana meel kasta waxbaa ka dhici kara, meel kasta waxaa ka dhici kara, ama dagaal baa ka dhici kara, ama qaraxyaa ka dhici kara, ama dadkii baa dagaalami kara, ama wax kasta imaan kara. Waxaas marka waxay u baahnayd marka hore in loo sameeyo istaraatiijiyo oo ku socota jadwal oo waqtigeeda leh oo mid walba qorsheeda leedahay oo la yaqaano meeshan marka wax laga qabto in la sugi karo, kabacdi looga sii gudbi karo. Marka wix midna ma jiraan. Waxaa moodaa dowladdo dhanba inay tahayba dowlad loogu talagalay yani emergency, wax gurmad ah, marka wax dhacaan kaliya inay ka jawaabto, laakiin wax iyadoo qorshaysan oo ku socoto waxaa moodaa inuusan noqon baa moodaa. Taasaa sabab iyaduna oo
Waa gartay. Labadiinu waxaad muujiseen in hay'adaha amniga iyo nidaamka amniga waddanka uusan sidii la raba ahayn. Sidaad sheegteen, marka la fiirinayo dhowaan weeraraha ka dhacay magaalada waddanka, doorashaa kusoo socota magaalada Muqdisho, doorashaa ka dhici rabta, gobollada dalkana waa ay doorashaa ka dhacaysa. Sidee laisku waafajin karaa amniga doorashooyinka iyo marxaladda hadda lagu jiro? Professor Muxidiin Korme.
Waxaan umaleynaya iyadoo aan amni la hubo jirin bay dhacaysa doorashadu, sababtoo ah dee haddiiba hadda waxa aana dhacayaan waqtigii hadda maaragtay oo dhammaad yahay. Marka waxaa moodaa wax hadda kabacdi imaanaya miyaa jira oo maya. Marka iyadoo oo saas ay tahay bay doorashada dhici doontaa haddii Ilahay qadaro, saasay ku soconaysaa, sababtoo ah wax qorshaysan oo nidaam ah oo loogu talagalay in lagaga hortago muxuu ahaa dhibaatada imaan karta ma jiro. Waayo hadda shalay baa wax dhacaya, soo ma? Oo wixii la ogaayo dee maarata aan ogeyn oo janaraaladii iyo dadkii maaragtay iyo hantidii iyo wixii la ogaa baaba'een. Haddii saa wax u dhacayaan, marka macnaha waxa weye dowladdu wax uma qorshaysan weye. Haddii u qorshaysan yahayna, waxaa laga yaabaa inuusan ahayn qorshe habaysan oo wax ka qaban kara magaalada. Waa laga yaabaa de in ciidamo la keeno oo meel walba ciidan la geeyo, wax noocaasa in tabartooda ah. Laakiin hadda waxaa moodaa wax walba in ay yihiin sida hadda ay yihiin in ahaan doonaan, oo system ama nidaam habaysan oo loogu talagalay in lagu difaaco doorashada. Kolley dowladdu qorshay leedahay, laakiin misena wixii waa dhicayaan, wax celin kara ma jiraan.
Shariif Aye.
Ero waaye siduu sheegahay Muxdiin profesorka. Dowladda hadda doorashada tii oo lasoo dhaafay oo kale noqonaysaa sida la qiyaasahay doorashadii dadbanayd. Marka taa waa naqaanaa, hoteelaa lagu qabanaya, hoteelo ayaa lagu qabanaya. Marka hoteelkaas haddii lasoo hujuumana maaragtay waa la arki doonaa, laakiin meelo oo Nabadgelyo meelaha iman oo maaragtay nabadgelyo la ilaalinayo oo ciidamada AMISOM iyo Soomaaliya la isku geynayo ayaa maaragtay doorashada ay ka dhacaysaa sida hadda maaragtay loo wado.
Meelo cayiman ah la qabanayo, amnigooda la adkeeyey.
Marka taasaana maaragtay ay ku soconaysaa. Tii sana waqtigii la soo dhaafay oo Xasan Sheekh baarlamaankiis kii sagaalaadna saas loo ahaa, kan 11aad hadda loo gudbinayo maaragtay saasuu noqon doonaa. Wax oo maaragtay difference waxaa waaye tiradii oo isbedeshay, 51dii 101 laga dhigay unbaa isbedeshay. Maa nidaamkii oo maaragtay amniga loo sugaayo, nidaamkii doorashada ah, wixii dhan sidii waaye. Meesha wax ka dhacana waa la arki doonaa, laakiin ma aha doorasho oo furan oo maaragtay ummadduna arkaysa maaha. Meelo hoteelo ah oo maaragtay la isku imaanayo ayaa maaragtay wax lagu dooranaya.
Ciidamada ma aaminsan tahay inay ka qayb qaadan karaan boobka doorashada ama inay doorashada qaabka ay u dhacayso ku lug yeeshaan? Because waxaa jirta cabasho badan oo doorashada hore laga muujiyay in ciidamada ku lug lahaayeen kuraas la booba la kala dhacayo. Ciidamadu qayb ma ka qaadan karaan iyo saraakiisha amniga arrintaas?
Wallaahi meesha waxaa jira guddiyo doorashaa jira, saraakiishaa jira, saraakiil dowladeedaa jira, wax badanaa jira oo maaragtay gacmaha kula jira meesha. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaarad badanaa jira maaragtay shaqo ku lahaanaya. Marka kolley doorasho Afrikaan waaye, Soomaalina waa naqaana waxan waa dhacayan, laakiin waxaan rajaynaynaa maaragtay in yani wax yar ay noqdaan oo maaragtay oo wax weyn oo dagaal keena oo dhibaato keena inay dhicin ayaan maaragtay rajaynaynaa.
Isla arrintaas su'aashaas, Professor Muxidiin.
Horta musuq maasuq marka laga hadlayo ciidamada keliya maaha. Dadka mas'uuliyiinta ah, dadka kaloo shaqada kuwa ku leh, guddiga doorashada, yani ciidamada keliya maahan, kul mas'uul bay ka yihiin. Haddayn kuwaas kula jirinin ciidan keliya shaqada ciidanka sida horta ar baa la siiyaa. Marka haddaan siyaasiyiintii iyo muxuu ahaa guddiga doorashada iyo hadday waxaas iyagu kula jirinin, dee ciidankanu intay iska aadaan meesha iska aadi maayaan oo wax baabi maayaan. Laakiin waa nidaam isku xiran oo la wada sameynayo. Marka wax ciidanka khaas u ah ma jiraan. Hadda waxay u badan tahay in maamul goboleedu soo sameeyaan. Maamul goboleedyada waxay u dagaalamayaan qaarkood waxa weeye inay kuraasta iyagu ay la soo baxaan dadkay doonayaan. Si ula soo baxayaan marka waa nidaam, waa musuqmaasuq weeye. Musuq maasuqaasi marka iyaguna qayb ka noqonayaan ciidamadu, laakiin wax ciidamada khaas u ah ma jiraan oo u gaar ah.
Marka waa jirtaa cabsi badan oo boob kuraas inay dhacdo sidii doorashada
Cabsi mahana waa dhacaysaaba. Maxaa yaa diidaya? Hadda fiiri, marka guddiga doorashada la sameynayey waxaa la sameeyey guddiga khilaafaad soo maahan? Miyaa la sameeyey guddiga musuqmaasuqa anti corruptionka ah?
May.
Guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa miyaa la sameeyey? Maya, soo maahan? Marka guddiga doorashada ninka sameeyey baa wuxuu sameeyey guddigii khilaafka la sameeyey, isla iyagii baa shaqadii qabanaya soo ma? Labadooduba musuq maasuqay geli lahaayeen ciddii ka hortagi lahaa aawe? Miyaa la sameeyey? Waa maya, soo ma? Marka in dowladda maamulka maamul goboleedka meesha ka jira oo wax dooranaya iyo guddiyadiisu inay musuq maasuq sameeyaan, maxaa ciidamada maad ka reebaya? Waa maya, hadday rabaan qayb ka noqonayaan. Marka waa wax isku wada xiran weeye oo hadda ilaa hadda ma jiro nidaam ama system hadda na tusaya in lala dagaalamayo musuq maasuqa noo muuqdo.
Dhalinyaradan siinaa qofkii point iyo wax ku daraaya u dhiib wiilkaas iyo su'aal. Istaag hal mar, magaca ku bilow.
Raxiim, magacayga waa Cabdullaahi Cali Xasan. Wax su'aala ma qabo, laakiin comment yaan rabaa inaa dadka madaxda dowladda inaan u diro iyo mas'uuliyiinta. Commentiga aan qabaa waxay tahay horta taliyaasha si amniga loo helo, amni fiican loo helo, taliyayaasha ciidanka iyo mas'uuliyiinta sarsare inay kala madax banaanaadaan alawal, inay kala madax banaanaadaan. Teeda kale, taliyayaasha ciidanka iyo ciidanka laftirkiisa, ciidanka marka la qorahayo criteria lagu qorahayo ciidan tayo leh in la qorto. Si yacni tayo leh maxaan ka wadaa? Tusaale ahaan ciidanka at least in yacni uu secondary ka soo baxo oo amba maxaa la dhahay oo wax qori karo, wax aqri yaqaano. At least maadaama dad muslimiin aan nahay, at least safiina salaad inuu soo qaato ama oo yacni aaminsan yahay qofkan dhiig aad daadisid ama aad dhaawacdid ama cawaaqibta lagala kulmi karo. Hadda waa aragta ciidamada, waa maalin walba qofa malaacin lagu dilaa. Hadduu qofka fahansan yahay qofka muslimka naftiisa xaqdaro lagu dilo waxyaabaha ay sababi karto aakhiro wax laga dhaxli karo, adduun iyo aakhiraba cawaaqib xumada laga dhaxli karo. At least waxaa ku soo kooba yacni quality ciidan xaggiisa. Quality marka la helo kadib haddana waxaa loo baahan yahay ciidanka In mushaar ku filan oo noloshiisa kaafin karo si yacni loo helo amni xasilo. Haddii intaas la waayo, waa bahasha waxay noqonaysaa isku dhexyaac. Marka waxyaabo kalena waa sii jiraan, inay kala madax banaanaadaan madaxda. Intaasoo kusoo kooba marka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Bashiir. Wax su-aala ma qaba, laakiin waxaa rabaa wax commentiya inaan bixiyo. Dad mas-uuliyiina ama xil haayo oo arrimaha amniga mas-uul nooga ah inay meeshan imaadaan iyo meeshan imaan waayaan, madal meeshan oo kale ay noo soo horfadhiisan waayeen, iyada awgeed ayaa ka dhigan in amni daradu aada usii baahayso, aysan amni lagu kalsoonaan karo aysan jirin. Taasna intaasa ugu baxaa. Amni darada kusoo badanayso maalmaha magaalada Muqdisho kumana sii jirto. Markii xilligii doorashada la gaaro, waxaa jirayo legdan badan oo dadka siyaasiyiinta oo kursi doonka ka wada dhexeeyo, iyadoo awal amni xumo noo sii dheerada, haddana dhanka siyaasiyiinta iyo legdanka dhanka iyo kursiga ayaa noo sii laba jibaarmay. Labada gacmo ma kala maarmaan, inay iscaawiyaan waaye. Aniga amni xumada magaalada Muqdisho ka jirto waxaan ku eedeynayaa hay-addii nabad sugidii oo doorkeeda aysan muuqan. Hay-addii nabad sugidii iyo wadankii o dhan wuxuu u dhaqmayaa markii wax dhacaan ka dabatag, shaqadii booliiska loogu talagalay oo ka dabatag iyo baaritaan iyo falkii wixii markii dhacaan iyo kulli isla wada aadeen, halka nabad sugidii iyo sirdoonkii qarankii iyo arrimihii faahfaahsan iyo wixii intaysan dhicin falkii ka hor inay xog soo ogaadaan la rabana ay ku mashquuleen arrimaha doorashada, ayna sabab u yihiin dadka maanta mandateska xilka hayo oo dalka ugu sareeyo oo arrimaha doorashooyinka iyo guddiga iyo shaqaalihii rayidkii iyo shaqaalihii sirdoonkii iyo waxyaabihii idil aana kala madax banin oo isku lifaaqay. Marka waa eedda waxay ka jirtaa hay-addii nabad sugidii oon doorkeeda muuqan iyo hay-adihii dowladdii oo kulli ku wada ekaaday sida booliiska oo ka tabatag ah oonu jirin wax ka hortaga. Markuu falka dhaco kadib, shacabkina tacsiib bay diraan 24 hours, halka booliiskina shaqadoodii baaritaankii wixii ay wadanayaan. Marka doorkii sirdoonkii aa meesha ka maqan oo xogtii in lasoo ogaado ka hor falka intuusan dhicin. Waana mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Qabiir sare oo sarkaal sare oo sirdoonkana waa nala fadhiya, sirdoonkii hore ka tirsanaa. Arrintaas pointkaas uu muujinayo wiilkan dhalinyarada, ma jirtaa in nabad sugidda?
Ha, arrinka saas waaye, siduu sheegay waaye, maasha Allah. Nabad sugidda macnaheed waxaa waaye indhihii qaranka waaye nabad sugidda. Marka haddii nabad sugidda ay xumaato, qaranka waxaa waaye indho la-aan socdaa, gudub ku dhici kara waaye mise dowladda markaas jirta. Waxaa waaye sirdoonka waxaa loogu talagalay mise nabad sugidda waxaa loogu talagalay inay ogaadaan waxaan meesha laga soo abaabulayo, intaan la soo abaabulin inay ogaadaan meeshii ay abaabul ka socday loogu tago, kabacdi la damiyo, meesha lagu damiyo ayaa loogu talagalay. Laakiin hadda macalasaf waxaa sidii booliska maaragtay ay u shaqaynayaan, markay wax dhacaan unbaa iyagana ordayaan sidii booliska maaragtay ya oo iyo sida uu sheegaya tacsiye iyo maaragtay wax saas ah maaragtay ayaa dowladda iyo booliska iyo iyaga maaragtay isku mid waaye. Marka waxaa waaye runtii training iyo dad aqoon u leh waxaan mana sahlna. Nabad sugidda lagu sheegay adduunka waxaa waaye dowladaha waxay ku nool yihiin nabad sugidda. Hadda masalan Maraykanka CIA da la sheegay, FIB da, FIB da la sheegay, waxaa weeye dad maaragtay la tababaray waxyaabaha intaan dhicin maaragtay ka hortaga waay oo maaragtay qaranka ma kasoo horjeeda mise maaragtay maxaa la dhihi jiray explosive maaragtay qarax iyo dad dilid iyo meesha wax intaan lasoo abaabulin, abaabulka gudihiisa inay ogaadaan la rabaa. Laakiin markii la abaabulo, howshii la fuliyey, nabad sugid maaragtay inay timaado oo maaragtay ay tiraahdo maaragtay waa nabad sugidaan nahay, waa waxaas wax khaldan waa wax ku jira maaha kitaabka, yani buugta nabad sugidda wax ku jira maaha. Nabad sugidda waxaa waaye waa sida hadda aan sheegay, waa indhaha dowladda waaye. Dowladdii haddii maaragtay nabad sugiddeeda ay fiicneen oo si fiican u shaqayn, waxay noqonaysaa dowlad maaragtay iska socoto ya qof indho la-aan marka hadduu ku hogaaminayo meel kasta ku ridi karaa, baholo kaa toori karaa. Marka waxaa waye indho la-aanaan socnaan haddaan nahay dad oo ajnabi ah, AMISOM iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo waxaasaan ku helay ku halaynayna maaragtay nabaddeena. Waxaa waye annaga inaan sugno waay Soomaaliya haddaan nahay, aan isku dayno. Waana sugan jirnay waagii hore, gacantaan ku heli jirnay wax kastana maaragtay. Weliba waxaan yeeli jirnay dibiddaan ka keeni jirnay akhbaar. Masalan dowladaha cadowga ahaa sida Etoobiya, waagii cadowtimaa naga dhexayn jirtay waagii hore, Addis Ababa laga keeni jiray, xerooyinkooda laga keeni jiray. Kenya saasoo kale. Yacni dowladdu waxaan ahayn nool oo maaragtay amniga, hay-adaha amniga maaragtay oo qiimo badan leh oo maaragtay ka keeni jiray saruur dibadda ka keeni jiray, ma aha gudaha xataa. Inta dadka joogo safaaradaha noqo ajaanibka kulli waa la socday. Nin kasta oo maaragtay waxa wado Isagoo maaragtay hawsha aan dhamaystira la qaban jiray, dhab la siin jiray. Marka waa annaga dowladda ahaan jirnay 30 sano markay dowladdeena burburaysa meelahaasaan maaragtay ayaan jirnay. Marka waxaa la rabay maaragtay in dadkii soo shaqeeyey iyo dadkii aqoonta u lahaa dowladnimada meel kasta ahaatee in maaragtay oo ayaga tixgelin la siiyo oo maaragtay ra'yigooda ay ku daraan, hadday xoog ahayn ra'yigooda ay ku daraan, oo Soomaalida maaragtay iyada isku tashataa la rabay. Laakiin ajnabiga lagu tashanaya hadda. Ninka ajnabiga marka adiga ma garan kartid inuu rabo amnigaa, xataa ma ogid adiga ya in maaragtay oo saan inaad ku jirta inuu rabo xataa ma ogid adiga, ajnabi waaye ya, inaad aamintana khalad waaye. Haddii oo muddo yar maaragtay aadan ka maarmina, waxaa rabaa maaragtay sidii au takhallus lahayd oo waxaad gacanta u dhigi lahayd inaad ku dadaasho. Marka dowlad qaran markan leeyahay saas waaye, dowlad maaragtay kooxeed lama rabo.
Shariif, waa mahadsan tahay. Professor Muxidiin Umaana, arrimaha doorashooyinka. Professore, weli waxaad muuqata doorashadii inaan laisku waafaqin sida ay u dhici lahayd, oo laba maamul goboleed iyo guddoomiyihii aqalka sare ay dood ka qabaan, mucaaradkii dooda ay qabaan ay leeyihiin sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay wax u wadaan sax ma ahan, oo loo dabaqayo heshiiskii Sebtembar la saxeexay. Haddii sidan wax u kala taagnaadaan oo aan xal deg deg ah la gaarin, muxuu ku dambeyn karaa cawaaqibka doorashada ee waddanka?
Bismillaah. Horta waddankan waxaa weeye dowlad baa ka dhisan, hoggaan buu leeyahay. Hoggaankaas wuxuu mas-uul ka yahay inuu dalka u diyaariyo doorasho isbeddel keenta. Waa mas-uuliyad saaran weeye. Doorashadaasoo inay tahay doorasho cadaalad ah oo dadku ku qanci karaan, sababtoo ah madaxweynaha hadda jooga maalanba waa lasoo doortay, kursigaa la keenay, wuu ku fadhiistay. Maalinkuu ku fadhiistay oo 4 sano u dhimanayd baa rag kursiga danaynaya qalin warqad qaateen oo tirinayaan inta maalin u dhiman iyo inta maalin ka tagtay. Marka qofku inuu isagu ku fakero inuu isagu iska leeyahay waa khalad, waa kow. Inuu ku fakero inuu samaysto qaab kusoo noqon lahaa oo wixii o dhan isagu inta bedelo habaystona waa khalad. Waxaa rabaa election, doorasho xor ah oo cadaalad ah oo madax bannaan inay dhacdo, oo dadka la wadaaga dowladda, hadday ahaan lahayn murashaxiintii, hadday ahaan lahayn waxa la wixii la wadaaga o dhan lagu wada qanacsan yahay. Hadda ma muuqato, sababtoo ah maanta bisha waa 2 soo maaha? Dowladda tan waqtigeeda wuxuu ku egyahay bisha 8deeda, waa 6 beri. Haddana waxaa loo soo Dhuusamareeb oo shirka ka balaamanaya, wax ka soo baxayana lama garanayo. Ma lagu heshiin doonaa, ma laguma heshiin doonaa, lama garanayo. Haddii dowladdu marka ayan la imaanin istaraatiijiye cad oo road map leh oo socota oo la odhanaya maalinkaas waa doorashada xildhibaanada, maalinkaas waa doorashada aqalka sare, maalinkaas waa doorashada guddoomiyaha baarlamaanka, maalinkaas yani saas oo qorshaysan, haddayan la imaanin, dee meesha fowda imaanaysa. Waayo kursigii waqtigiisa waa dhammaaday, doorashana ma dhicinin, korosina ma jiro oo taa horaa looga hadlay. Marka waxaa imaanaya waa fowdo weeye. Marka inay banaanaato oo faaruq yimaado waa disaster, yani waa dhibaato qaran weeye. Waxaa laga rabaa marka dowladda hadda joogta oo maamulka gacanta ku haysa inay dadka iyo dalka u keento wax qaabkii doorashada u dhici lahayd. Xataa haddii la rabo bil iyo 2 bil ha lagu daro, laakiin wax habaysan oo soconaya oo shaqaynaya oo dadku qanacsan yihiin. Midda saddexaad, waxaa rabaa waxa la sameynayo in loo bandhigo si transparency ah, in loo soo bandhigo oo si daafuran, oo dadka oo doonaya inay murashaxiinta inay sharaxaan oo dhan kulli ku qanacsan yihiin in doorashadaas ay tahay doorasho ay ka qayb geli karaan. Si taa u dhacdana marka iyaga laftooda inay ku qanacsan yihiin. Waxaa soo raaca maamul goboleeda. Maamul goboleeda waa hadda waa shan weeye. Ilaa hadda Somaliland iyadoo dowladda sheegataa madax bannaan. Shanta maamul goboleed uma dhamma haddeer oo barnaamij hadda ku dhan yihiin oo dowladda ama ku diidan yihiin ama ku raacsan yihiin oo iyagu ku heshiis ku yihiin hadda ma jirto. Taasuna waa muuta, iyadana waa dhib kaloo ka mid ah. Marka waa mas-uuliyad hadda saaran shirka ka dhacaya Dhuusamareeb in ay go'aan ka keenaan. Midda kale, dadkan waxaan u dhibanay mas-uuliyad baan u dhibanay, annagu qaran baan nahay, mas-uuliyadda qarankaan u dhibanay.
Waxaan ugu dhibanay nabadgelyada, maamulka, horumarka, sharafta iyo karaamada qarankan uu leeyahay inay ilaaliyaan. Haddii maalin walba intay isqabsadeen heshiin waayaan, dad ajnabi u yimaadaan, waxay ku cayaarayaan waa sharafta ummadda Soomaalida weeye. Waayo mar kastoo ajnabi ku yimaado oo uu gacanta kula soo galo oo maamulka isagoo kula hayo oo talaadii wax ku yeesho, macnaha waxa weye waxaa tahay wax daciif, waxba qabsan kara weeye. Ummadda Soomaaliyeed dad daciif wax qabsan karin maahan. Dowlad bay ahaan jirtay, qaran bay ahaan jirtay, maarata waa dad dowlad ahaan jiray, waa dad wax qabsan karaa. Laakiin shakhsiyaadka ama maamulka loo dhiibay ama hoggaanka loo dhiibay oo arrintan loo xisaaray baa fashilmay. Haddii ha ahaadeen kuwa federaalka ama ha ahaadeen kuwa maamul goboleedka. Marka in ay maalin walba ummadda Soomaaliyeed sharafteeda iyo karaamadeeda dhul ku dhuftaan oo dad ajnabiga soo fargeliyo, iyagaa mas-uul ka ah. Waa in iyaga laftooda lagu xisaabtamaa. Waxaa rabaa marka inay taa ka fakaraan arrinta Dhuusamareeb, go'aan kusoo gaaraan, go'aan macquul oo cadaalad oo aan qofna dan gaar ku wadan, ummadda danteeda ilaalinaysa baa la rabaa in go'aan lagu soo gaaro si loo fuliyo.
Waa tahay Shariif Xuseen, haddii 8-da February madaxweynaha qaranka oo waqtigiisa maalinta ka dhammaanaysa la gaaro, oo hadda 6 beri ay naga harsan tahay, heshiisna aan la gaarin, maxaa dhici kara?
Wallaahi arrinkaas waxaa waaye waxaan ka baryaynaa Ilaahay in intaas ay dhicin, oo hadda meesha Dhuusamareeb isugu tageen oo laisugu geeyey, xataa isuma tageen iyaga, waa laisugu geeyey in maaragtay waxuun ka soo baxa oo heshiis lagu yahay. Laakiin haddiiba maaragtay heshiis meeshaas aan ka soo bixin oo lagu kala tago oo la gaaro maaragtay bisha 8-deeda la gaaro, waxaa waaye dhibaatada ma sahlaanayso dhibaata leanna baarlamaanka hadda waxaa waaye asaga teer takeer waaye, maanaa baarlamaan oo waqtigiis dhammaaday, xilligiis dhammaaday waaye, kusima camal waaye. Madaxweynaha ma noqon karo, kusima noqon karo sida maaragtay sharciga dastuurka u qorayo, sida baarlamaanka maaha. Baarlamaanka ilaa haddii oo baarlamaanka la kala diro, dowladnimadeena waa baaba'aysaa. Saas daraaddeed waxaa intii baarlamaan maaragtay laga soo dooranayo la keenaya institutionkaas inuu jiro waayo. Laakiin madaxweynaha saas maaha. Madaxweynaha haddii oo baarlamaanku isku daya xataa inuu maaragtay oo ugu daro muddo, qeyr sharciga noqonaysaa, wax jira ma aha. Waan man laga yeelayo sida maaragtay annaga hadda musharaxiinta iyo dadka kale maaragtay kasoo jeeda iyo maamul goboleedyada qaarkood iyo ma la yeelayo. Marka saas daraaddeed waxaa dhacaya maaragtay arrimo aan la filayn ayaa dhici karta. Annaga hadda ma qiyaasi karna, laakiin dhibaataa dhacaysa meel xadkeeda maaragtay dhibaatadaas Allahu yaclam, laakiin wax wanaagsan maaha saas in la sameeyo oon la isku dayo xataa. Waxa waaye in maaragtay la heshiiyo. Waxaa waaye heshiiska wuxuu iyagana caafimaad u yahay, dowladdana caafimaad u yahay, dadka dadweynaha caafimaad u yahay, kulligaana waa noo yahay. Laakiin haddii nin isku dayo inuu isku dhaji meel, asna uma roono, dalka uma roono, meel ay u roon tahay ma laha. Soomaalina waa sharafteeda iyo maaragtay dadnimada ummadnimada meesha ku baaba'aysaa. Waana wax yar waay, saddex qodob baa la isku haystaa, wax weyn maba ahaba. Ya sideeda waxaa waaye haddii doorasho maaragtay loo dareero, nin walba 4 sano soo xukumaya. Haddii maaragtay madaxweyne haddii joogo loogu daro, sidii la rabay waay, cid diidaysa ma laha. Laakiin haddii maaragtay oo laga helona, waa soo dhacday, mushkilo ma laha, doorashaa la yidhaha. Waxaan sidii oo baloon la ciyaar oo kale waay, maalin tiima rayna mogtahay. Marka intaas laga cabsado maaha. Marka taas in laga cabsado doorashada, in maaragtay balooni in la ciyaar in laga cabsado maaha, si guusha loo ogaado, ciddii guulaysta loo ogaado. Laakiin haddii laga cabsado maaragtay in baloonigu la ciyaaraba oo qofku dhahaa aniga guusha haddaan helin ma ciyaarayo, ma suurtobaysa.
Iyo meesha isugu imaanaya.
Ya, ma jirta, ha sheeko jirta ba ma soconaysa.
Waa gartay. Ninkan dhallinyaradan siinaya markana.
Bismillaah, waxaan rabaa profesorka inaan weydiiyo, dalka saa wada ognahay, doorashaha kusoo dhow, waqtiga la joogo, amnigana xaalka oo wadankana waxaa bari dhexuu marayaa. Sidee doorasho ay ku dhici kartaa oo waqtigeedana amniga dalkana sidee lagu sugi karaa? Inaa profesorka su-aasha igu jawaabo. Masha Allah.
Taa hadda hore uga hadalnay. Amniga cid hadda diyaar u ah inay sugto oo sidii la rabay u qaban kartaa Soomaaliya kama muuqato. Dabcan dowladdu iyo dadku waa isku dayayaan, waxaa la isku dayayaa in amni la sugo oo la hagaajiyo, oo waxaa laga yaabaa dowladdu laftigeedu inay shaqooyin badan hayso, laakiin amni hadda inta lagu seexdo la oran karo amni fiican baan haysanaa iyo cid baan dowlad baan noo sugaysaa, hadda ima muuqato aniga.
Sidee marka wax lagu badbaadin karaa ku weydiina?
Kow, Soomaaliya waxay u baahan tahay inay fakarto, dib u fakarto.
Annagu waxaan ku jirnaa dagaal aan dhammaanayn laga bilaabo 1977-dii ilaa haddeer. Dagaal baa ku jira, dad baa dhimanaya. Sanadka waxaa laga yaabaa 30,000, 50,000, 100,000 inay dhimato qof Soomaaliya. Ma ku sii jiri karnaa? Waa maya. Ma sii qeexi karnaa maalin walba? Waa maya. Dadkeena maalin walba xabad iyo hobiye iyo ma ku noolaan karnaan? Waa maya. Hadda magaaladan waa ujeedaa dhismaha ka socda iyo horumarkay samaynayso. Haddii amni helileed ka war. Marka ummadaanu dhibaatada kuma sii jiri karto. Waxaa rabaa in caqli la keeno. Dagaalka hadda ugu badan Soomaalidu, dowladda Soomaalidu waxay kula jirtaa Al-Shabaab. Dagaalka ay Shabaab kula jirto laba hadda waxaan umanayaa 2000 iyo wix ka dambeeyey baa dagaalka bilowday. Haddeer dhowr iyo toban sano baa dagaal socdaa oo dowladda iyo Al-Shabaab. Dagaalka isaga ah dowladdu ilaa hadda kuma guuleysan. Qolihii westernka ahay oo beesha caalamka sheeganayay waxay dhaheen waxaan idin keenaa ciidamada Afrikaan oo nabadgelyada gacanta ku sugo oo Al-Shabaab ay ka dhamaystira. Halkan waxay fadhiyaan hadda almost 20 ku dhawaad bay fadhiyaan. 30,000 ciidan 30 ku dhow baa fadhiya. Waxa ma qaban. Ciidan Maraykan baa la keenay, waxba ma qaban. Ingiriis baa jooga, waxba ma qaban. Turki baa jooga, waxba ma qaban. Yacni dalkan Shabaab cid wax ka qaadi karta ilaa hadda ma hayno. Markaas waa wax kuma maadaa gacantii aad goyn weydo waa la dhunkadaa. Maxaa u leeshiin iyagu? La sax ma rabno, nabadgelya rabnaa, inaan noolaana rabnaa, dalkay waxaan rabnaa inaan kusoo noqono oo carruurtii Ya.
Ayaga haddaysan heshiis diyaar u ahayn. Ayaga haddaysan heshiis diyaar u ahayn.
Yaa yiri? Yaa yiri?
Ma lagu day?
Yaa la fadhiistay?
Ma lagu day?
Ma lagu dayay?
Dee
Sababtaa ku sheeg wey.
Maya, ma lagu dayin.
Mowqif iyo isku afkaar.
Ma lagu dayin.
Fiiri, annaga dagaalkan Shabaab kuwa ku guulaysan weyna soo ma? Ilaa hadda 20 ku dhisan kuwa ku jirnaa. Maalin walba waxaa dhimanaya haldoorkaa dhimanaya, dhaqaalihii baa burburaya, horumarkii baa istaagaya waddankan. Waxaa taa sii wehelaya maalin walba ciidan Soomaaliya baa la tababaraya, Shabaab baa lagu diraya. Labada dhinac waxaa dhimanaya Soomaali weeye. Xagga waxaa ka dhimanaya waa Soomaali, intana waa Soomaali. Dadkaaga baa labada dhinac ku dhimanaya, kuwa qaxaya waa iyagii. Dadkan marka Shabaabka inta lala heshiiyo, nabadgelyo si loo helo, dadkan barakaca ku baaba'ay oo xeryaha maaha IDP da ah, beerahooda ku noqon lahaayeen, barwaaqada waddanka ka qaadan lahaayeen. Wiilashan yarka askarta lagu wado xanaana xoolaha iyo beeraha iyo muxuu ahaa ee kalluumaysiga bay geli lahaayeen. Yani dalku wuxuu u baahan yahay dhaqaale iyo horumar buu u baahan yahay. Anuu dagaal uma baahnin. Dadkan waa Soomaali weeye. Bal horta in lala fadhiisto la yidhaahdo aan wada hadalno, macnaa aan wada hadalno, waan heshiino wey. Sababtoo ah haddeer annaga ciidan inta tababarno Etoobiya kuma duulino, Jabuuti kuma duulino, Kenya kuma duulino, cid duulaan ugu soo qaadeen hadda oo weerar nagu hadda ma hayno. Dagaalkan marka aan dhammaanayn oo dhaqaalihii hor istaagay oo nabadgelyada hor istaagay oo ummadda ku baaba'day. Yani hadda 20kii sano u dambeysay haddaan idhahdo imise qof baa dhimatay, ma garan karno. Okay, aan idhahno 100,000 oo nin baa dhintay. Aan gabdhaha iska dhigno 100,000 oo nin tusaale wey. 100,000 oo nin haddii kaa dhimatay, 100,000 oo gabdhood bay guursan lahayn, soo ma? Kasoo qaad boqolkiiba saddex inuu ahaan lahaa, almost marka nus milyan qof baa kaa dhintay wey. Nus milyankaas qofna dhaqaalahoodi way la tageen, la guryahay kiraysan lahaayeen, shaqay qaban lahaayeen, wax soo ka qayb qaadan lahaayeen, soo ma? Waxa marka markaas dhaawaca ku dhacaya waa qaranka Soomaaliya wey. Marka in la yidhaahdo marka aanu colka warafka lagu dayay, war aan dagaalka kuma socon karnee, bal horta aan wada hadalno, aan wada fadhiisano, aan heshiino. Waa dad Soomaaliyeed weeye, waa dad iyaga laftoodu ma aha dareen leh, waa dad ummadda ka dhexeshay oo aabbiyo hooye oo adeer iyo walaal iyo dalka ku leh. In la yidhahdo marka aan wada hadalno, aan heshiino si ummaddan Soomaaliya loo badbaadiyo.
Waa tahay.
Mid saddexaad baan ku daraya. Waxaa laga yaabaa dowladdu inay ku xiran tahay talooyinkii iyo fikradaha waxaa la yidhahdaa beesha caalamka. Waxaan waa mas-uuliyad qaran weeye. Arrintan waa arrin Soomaaliyeed weeye. Maraykan shaqadiis maahan, Ingiriis shaqadiis maahan. Nin walba dalkiisa waa u nabada, nin walba dalkiisa waa u shaqaynaya, nin walba carruurtooda wax u baranaya, xaasaskooda waa guryaha u jooga, barwaaqadooda iyo horumarkooda bay ku jiraan. Wax dhibaato ku dhexda annaga weeye. Marka annaga waxaan qabaa Soomaali ahaan in la wada fadhiisto oo Shabaabka laftooda lala fadhiisto oo lala hadlo oo lala heshiiyo oo halkaa heshiis ka dhaco oo la isku soo dhawaado. Kolley miiska haddii loo fadhiisto waxbaa lagu heshiinaya. Marka waxaan qabaa hadda inaan yani maalin walba inaan nahno amni baan sooyaynaa iyo ciidan baa tababarayna iyo waxaan ku guulaysan wey.
Waa tahay professor, waa mahadsan tahay. Shariifka aan ku laabanaya. Shariifka, waxaa aada u muujiseen in dowladda hadda jirta aysan amniga iyo hay-adaha amniga waxba ka qaban. Dowladdu waxay sheegtaa 4 sano lasoo dhaafay inay aada u tayeysay ciidamada ammaanka noocyadooda kala duwan, ciidan badan dib u habeen, reform lagu sameeyey ciidamada, kuwo badan tababara loo qaaday, kuwa kasoo qalin jabeen oo Turkiga oo kale ciidan fara badan oo keeno wadanka. Waxaasi oo dhan oo dib u habeyna oo dowladda iyo howlo wanaagsan oo xagga amniga oo ay dowladda qabatay idinma muuqata miya, Shariif?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ciidamada maaragtay waa jiraan, waxan waa la tababare, laakiin dowlado kala duwana maaragtay ay tababareen, sida Turkiga mar waxaa jira, Uganda lagu tababari jiray, mar maaragtay Suudaan lagu tababari jiray, meelahaas Etoobiya xataa ma ciidan ay noo tababaratay. Marka ciidanka annaga maaragtay aan ka hadlayno oo ah nabad suga waxaa waaye nabad sugida aan ka hadlayno anaga, intelligence aan ka hadlayno. Ciidankan ciidamada Oo fiiri, ciidamada waxay aan jireen aan kuu sheegay.
Laakiin ciidamada kale waa laga qabtaa.
Midna waxaa waye difaaca qaranka oo xuduudiyaheedu dadkan labisan oo maaragtay militariga ah oo maaragtay commandaskooda loo jinigooda le, diyaaradooda le, baabaabadkooda le. Waxaa loogu talagalay in maaragtay xuduudaha Soomaaliya ay ilaaliyaan dowladaha lagu soo maaragtay xadgudba.
Difaaca qaranka.
Ha, difaaca qaranka. Ciidanka laga hadlaya waxaa waye nabadgelyada waay, waa maaragtay in nabadda la sugo oo maaragtay qofka nabadda maaragtay ka soo horjeedo oo nabaddiidka ah la qabto oo maaragtay maalin maalin ka dambeysa maaragtay la daciifiyo si dalka nabada uu noqdo. Marka kaas horta ma hayna meel lagu tababaray nabad sugid iyo waxaas maba haynaba, oo maaragtay oo haddii jiraan ma la sheegin kolle. Dowladihii lasoo dhaafay ilaa maaragtay Cabdullaahi Yuusuf ilaa hadda, runtii dowladihii maaragtay xataa Cabdiqaasim ku dar ilaa hadda maaragtay maalin maalin ka dambeysa, dowlad dowlad ka dambeysa nabadgelyo waa sii xumaanaysaa. Sababta waxaa waaye waxaa maaragtay la caadaystay in maaragtay kooxo maaragtay ay meel qabsadaan, dowladda ay isku sheegaan, kooxahaas maaragtay ay say doonaan u shaqaystaan, dadkan waxay doonaan u sheegaan. Marka sida hadda maaragtay profesorku uu sheegaya, haddii oo maaragtay oo nimankaan maaragtay aan laga adkaan karin oo aan lahayn maaragtay qaabkii looga adkaan lahaa mise oo looga baabi'in lahaa, nabadda loo sugi lahaa haddaan lahayn, siyaasadda in lagu dayo waa haddana oo heshiisiin. Sida ay sheegaysa waxaa waaye waxaa laga yaabaa qaar inay diidaan oo mutatarif ay yihiin, qaar soo dhowaa laga yaabaa inay jiraan oo maaragtay oo ya oo heshiiska ogol oo maaragtay. Marka horta in lagu dayo waayo. Marka waxaa laga yaabaa kuwa oo heshiiska ogol inay badan yihiin, laga yaabaa kuwa diidan maaragtay ay yaryihiin, kuwaasaa lala dagaalama marka. Laakiin ayagoo isku duuban oo maaragtay adigana aad awood u haynin oo siyaasaddii u hayn oo adiga aad maaragtay howlo kale mashquul ah ku tahay, gobol la dagaalan iyo meel la dagaalan iyo howlahaas maaragtay iyo hebel yaa u dhiib meel iyo hebel meel ka qaad iyo wax saas maaragtay yaa naga soo horjeeda oo aan iska celinaa iyo wax saas mashquul ah ku tahay oo howlihii qaranka dhan ku sugahay oo dhalinyarada jaamacada hadda sanadkii waxaa laga yaabaa 10,000, 20,000 in jaamacada ka soo baxaan laga yaabaa. Waxba looma hayo, hal jaga looma hayo. Hadalaa lahay oo maaragtay oo calana kor loo qaada oo leeyahay bas. Calan kor loo qaado raashin ma noqonayo. Waxaa rabaa dhulka wax laga soo saaro, beerta wax laga soo saaro, laga soo saaro badda laga soo saaro, xoolaha laga soo saaro, waxaasaa la rabaa. Dowladnimada saas way macnaheed. Dadka dhan shaqo in loo sameeyaa la rabaa. Kii oo jaamici ahaa, kii oo aan ahayn waxba aan ka siin, shaqo inaa samayso adiga lababa adaa lagaa rabaa. Marka waxaa waaye dowladdii haddii oo maaragtay howl kale ay mashquul ay ku tahay oo maaragtay Qatar iyo ma aqaan dowlado kale oo dibadaha la sheegaya ayaa maaragtay hawshan iskale lagu leeyahay oo maaragtay yani ma suurtabaysa adigoo maaragtay oo dhulkan saan u weyn leh oo dadkan saan u fiican leh oo maaragtay muslimiin ah kulligood oo walaalo ah, isku af ah, haysta badahan haysta, waxaan haysta, in dowlad kale hoos tagta khalad waa. Adigaa la rabay in lagu hoos yimaado, ilaa adaa hanti leh mogtahay oo raasumaal dadan leh. Soomaalida waa la yaqaana dad maaragtay oo wanaagsan oo wax soo saarka iyo difaaca iyo militariga iyo ganacsiga iyo wax badan ay ku fiican Soomaalida. Laakiin waxaa la weyseen dowladdii isku keeni lahayd dadkan. Siyaasad la rabaa ma aha yani aniga reer hebel iyo waxaa siyaasad maaha, reer hebel iyo reer hebel siyaasad maaha. Waxaas waxaa wixii dalkan burburiye waay. In laga guuraa la rabaa. Waxaa loo guuraya qarankaa loo guuraya, siyaasad qaran la keenaya. Nin kasta Soomaali muwaadin waay, ha ahaado nooc kasta ahaado, 0.5 ha ahaado oo Digil Mirifle ahaado, jini ahaado, hebelo ahaado, waxaas dhan waxa u dad Soomaaliya waay. Kulli noola adaa kaa sugayaan, adaa madaxweyne u ah. Beel keligeed madaxweyne mati adiga.
Marka waxaa rabaa qofkii dadkii fahamsanaa hawshaas inay meesha soo fuulaan oo ummaddan maaragtay ay u taliyaan oo dalkan maaragtay sharaftiisa iyo wanaagiisa iyo dadnimadiisa soo nooleeyaan loo baahan yahay. Laakiin haddii oo maaragtay lagu mashquulsan yahay guriga Turki lagu dhisanayo iyo lacagtii maaragtay dibida loo dirahayaba, xildhibaanaha guri gadanaya, guryo gadanaya, lacagtii qaranka laheeda maaragtay la bixinaya. Maalin kasta bunuugta haddaad tagto waa yaabaysa lacagaha la xawilaya, wixii yar la xadana waaba la xawilaa, dalku waxba ma yaal. Marka dowlad qaran oo maaragtay qof wadani ah wax fahamsan ya oo qarankan maaragtay suluu noolaan lahaa, ummaddan maaragtay kala irdhowda si maaragtay loo walaalayn lahaa.
Waa tahay.
Dadkan duur ku jira ayaga naftooda waxay weysi yihiin cadaaladay weysi, cadaalad haddii waa ku imaanaya.
Waa tahay, Shariif, waa mahadsan tahay. Gabagabadii aan joognaa, muxuu xalku yahay oo si dhibtan aan sheegnay iyo xaaladan lagu jiro si looga baxo, muxuu xalku yahay? Shariifkaan ku hormaraya.
Xalka waxaa waaye, anaga hadda xal kale ma hayna. Dadka wax dooranaya horta, dadka wax dooranaya oo odayaasha ah mise ergada ah, waxaan ka codsanaynaa maaragtay nin kasta, beel kasta maaragtay hadda weli beelahan ku jirnaa, ninka u wanaagsan ay soo doortaan oo amuu asaga dadka wax taraa la leeyahay, maaha ninka lacag badan inay soo doortaan maaha. Mid taas waaye. Tan labaad waxaa ugu daran waxaa waaye inay doortaan madaxweyne dalkan wax maaragtay taraa. Maanaa yaa beesa badan dhiibaa iyo yaa iyo maaragtay adiga qabiil aad tihiin, isku hayb aad tihiin iyo waxaas iyo maaragtay laga baxo oo nin dadka ay fiiriyaan qofkan maaragtay aad dooranaysa muxuu noqon doonaa hadhowda. Haddii dalka uu anfacay, adna waa ku anfacay. Barlamaan haddaad tahay waa horumaraysaa oo maaragtay nabadgelya helaysaa. Adoo barlamaan nabadgelyo aan haysan oo meel aad ku socoto aa weysad, dowladnimada macnaheeda dhadhan maba lahaba. Ya qofku waxaa rabaa mas'uulka ah inuu ummaddiisa hor imaan karo sidii waagii Siyaad Bare oo dadkii markuu imaanaya dadki waa lasoo kici jiray, soo bax, soo madaxweyne imaan imaan, waddadaa la imaan jiray, waa loo sacbinaya, waa isna waa salaamaya. Dowladnimada macnaheeda saas waay. Laakiin maaragtay taangi maaragtay ajnabi aan lagu jiro iyo hoteelka oo hoostiisa in lagu jiro iyo waxaas dowladnimada sidii dooliga camal u dhaqmaya, dooliga dad oo sidii dooliga camal u dhaqmaya kulligood.
Sidee dooni u dhaqmaysa?
Dooliga waa dhumana meel oo meel aan lagu arkayn saamar ku jira.
Waa tahay, Shariifku waa mahadsan yahay. Professor, maxaa kusoo gabagabeyneysaa?
Horta waxaa loo baahan yahay waa laba shay. Horta wax kasta waxaa asal horta cadaaladda weeye. Haddii cadaaladda la helo, ummaddu waa qancayaan, way qofku wuxuu ogyahay wixii xaqiisa inuu haysto. Waxaa laga rabaa shirka Dhuusmareeb ka dhacaya in la keeno go'aan cadaalad ku salaysan oo aan dadkan mas'uuliyiinta ee hadda isku haysta, nin walba uu rabo inuu wax kala boobo, inay intay meel iska dhaafaan danaha gaarka ah, ay dhahaan dalkan dhibaatada haysata aan badbaadino, sharaftiisa iyo karaamadiisana aan ilaalino oo ayaan shay soo fargelin. Waa kow. Haddii cadaalad timaado, amni waa imaanaya. Haddii cadaalad timaado, doorasho fiican baa dhacaysa. Haddii cadaalad timaado, madaxweyne fiican baa imaan doona haddii insha Allah. Laakiin haddii cadaaladdu ay burburto oo qofku ay mas'uuliyiintii la rabay ummaddu dooratay ama loo xilsaaray, haddii iyagu inay sadbursi iyo wax kala boob iyagoo isku haystaan, waxaa soo baxaysa waa natiijo khaldan weeye. Taas waa mid. Midda kale, innaga hadda 20kii sano ama 30kii sano waxaa taladeenna iyo siyaasaddeena iyo barnaamijkeena gacanta kula jiray waddamo kala shay ah. Waddanka shayaha dantiisu wata, adiga dantaa ma wato. Inaanu fahmno annagu inaanu dan leenahay oo dalkeenna iyo dadkeenna aanu mas'uul ka nahay. Waa sababta aan lahaa haddeer inta aanu Shabaab la dagaalamayno waan la heshiin karnaa. Wiilka kaaga dhiman lahaa iyo xabaddii kaaga dhici lahayd iyo hantida kaaga khasaari lahayd dalka gelaysaa. Waayo haddii maanta amni dhaco, waddanka dhibaato haysta dhan waa amni daro weeye, oo min Raas Kamboni ilaa Looya Cadde dalkii dadku isku furmaan, dadku beerahooday fafalanayaan, xoolahooday dhaqanayaan, muxuu ahaa, mashaariic gashanayaan, ummaddaa imaanaysa, waa la maal gashanaya, waddanku wuxuu gaaraya horumar gaaraya, nolol fiican baa la helaya. Waxaa loo baahan waxa weeye in la helo nabadgelyo si maarata iyo nolol fiican, waxbarashadii, caafimaadka, wixii kulli waa la hagaajinaya, ummadda ayaa hagaagsanaysaa. Waayo wax qabtaa waa shacabka weye, ma dowladda moota canshuur kaliya waa ku nooshahay. Marka in la yidhaahdo marka yani ma bedeli karnaa istaraatiijiyada maalin walba inaanu dagaal ku soconno, ma ku dayi karnaa inaanu nabadgelyo iyo wada hadal iyo wada tashi iyo heshiisiin aan xal ku raadino? Waa ka baxa.
Waa mahadsan tahay, aad bay mahadsan yihiin. Waxay kala hayeen Professor Muxiidiin Cali Yuusuf oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo wax ka dhigay jaamacadaha dalka, Iyo Shariif Xuseen Robow oo sargaal hore oo ka tirsanaa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Labaduba aad bay umahadsan yihiin. Waxaan idinkaga mahad celinayna waqtigiina qaaliga ah oo aad barnaamijka nagala qayb qaadateen toddobaadkan. Waad ku mahadsantihiin. Sidoo kale dhalinyarada nagala qayb gashay ayaan u mahad celinaya iyo dhammaan asxaabta barnaamijka socodsiintiisa gacanta ku lahayd. Tan iyo kulanteena dambe toddobaadka dambe, nabadgelyo. Waa sida professor.